Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, sidaad u dhantiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta ciyaaraha, gaar ahaan Super Sunday ama Axadda tilmaaman, oo maanta si gaara aan ugu eegi doono ciyaarta dhaaftay, kulanka sida weyn layskugu midiyalisanayo garoonka Stamford Bridge ee galbeedka London goordhow ka bilaaban doona. Waa Chelsea oo martigelinaysa kooxda Manchester United. Arsenal oo maanta iyadana dharbaaxa iyo durdure u geysatay kooxda Leicester City, hamigeedii ay ka lahayd inay horyaalka ku tiigsato kuna cariiriso Manchester City meel miyuu ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Aan soo dhoweeyo saaxiibaday. Marka ugu horeysa, muddooyinka maynan arkin Maxamed Axmed Daysan, ayaan soo dhaweeya saaxiibkay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Sunni Siciid Saalax oo khadka kaga jira magaalada Oslo ee dalka Norway, isla markaasna ku taqaanaan falaqaynta ciyaaraha, isla markaasna weri in ciyaaraha in mudda ka faalloonayay, iyo saaxiibkay Siciid Cabdi Haybe oo khadka kaga jira magaalada London, oo isaguna dee aad garanaysaan, khabiir, isla markaasna wakiil ciyaaraha kala iibiya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana, maamulaha guudka ah xulka qaranka. Aad iyo aad ba dhammaantiin u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa idin soo dhaweynayaa. Ilaa 200 oo qof ayaa ku jirta barnaamijka in ka yar daqiiqad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Adinkana aan idin soo dhaweeyo si sharaf iyo qadarin mudanna waa idinku soo dhaweynayaa. Waa yahay, Sunni iyo Siciid iyo sidaas iigu jira wax yar aan Daysana soo dhaweeyo. Saaxiibo badan baa markay arkeen barnaamijka uu ka qayb qaadanaya maalmahan aad noo su'aalaya: "Daysana maxaa ku hayay? Maxaa ku dhacay lahaa Daysana?" Waayahay, Arsenal iyo Tottenham oo imika badinaysay, waxaasna oo soo laaban doonaa. Ciyaartan caawa ka dhici doonta garoonka Stamford Bridge goordhow ka bilaaban doonta, labadan kooxood maxay tahay tijaabada hortaala Thomas Tuchel iyo weliba Ole Gunnar Solskjaer, Daysane?
Maya, xaqiiqadii horse tijaabada ugu weyn waxay tahay Thomas Tuchel oo sida uu yimid aan laga badin, aan ognahay afar cayaar inuu badiyey, labana barbardhac galay. Qaabkii ay ku cayaari jirtay Chelsea ka bedelay oo sida City oo kale inuu ka dhigo rabaa, inta badan kubadda inay haystaan, afka horan ay wax ku qabtaan. Marka taas ayaa maanta looga fadhiyaa, inkastoo shaxdii uu rabay ay u socoto, laakiin xoogaay ay haysato culays ah gooldhalinta aad iyo aad uga liito ayaa u malaysaa inay culayskaas oo Tuchel haysto. Laakiin maanta waa maalintiisii ugu fursadda ugu dambaysa. Haddii maanta uu badi waayo, waxaa u malaysaa afarta inuu ka sabrayo, sababtoo ah West Ham waa loo celiyey, Leicester maanta waa la celiyey. Waa inuu maanta uu ka adkaadaa Man United. Haddii uu ka adkaa waayo, waxaa u malaynayaa afartiisii inay baxar kusii jirto, oo Liverpool lafteeda waxaa u malaysaa dib inay kasoo kabsata ayay u badnaa doontaa.
Marka afartiisiba qiilqiil ku jirta. Waa yahay, Maxamed Axmed Deysan oo kugu soo laabanaya. Siciid, maxaad ciyaartan is leedahay ahmiyad ay leedahay labada kooxood marka laga tago in top four ama kaalimaha afaraad lagu dagaalamayo?
Mahadsanid Mawlid. Labada kooxood labadaba Manchester City lama tiigsan kara hadda sida meesha ka muuqato, 13 dhibcood ay koreeyaan, inkastoo ciyaarta maanta ay u dhiman tahay gacanta labada kooxood ba ku haystaan. Laakiin Chelsea ciyaartooy badan oo fiican oo da'yar ayuu haystaa Thomas Tuchel, laakiin shaxda uu ciyaari lahaa ugu quruxda badan kooxdiisa uu ku kala garan lahaa oo ugu fiicnayd weli ma hayo. Ciyaartooy badanaa dhaawac kaga maqnayd. Hadda dhaawacii Thiago Silva bes baa ka maqan, inta kale waa usoo noqdeen. Marka isaga naftirkiisa waxaa jahwareer uu ka haystaa ciyaartooydan faraha badan ee wada fiican ee ajnabiga meesha jooga, siduu u ciyaarsiin lahaa, shaxda uu ciyaari lahaa. Ciyaartan Manchester United maanta uu la ciyaarayo gurigiisuu joogaa, gurigooda Chelsea muddooyinkii ugu dambeeyay Manchester United baa ka adkaata oo ka badinaysay. Maanta haddii uu rabo inuu kaalinta labaad iyo saddexaad ama afraad uu xaqiiqsado, waa inuu Manchester xagxagto, saddex dhibcood uu ka reebto, Mawlid.
Waayahay, Sunni, maxaa kaga duwan tahay, maxaase ku raacsan tahay Sunni iyo Daysane?
Weliba waa mahadsantahay runtii. Kulankan runtii waa kulan aad u xiiso leh marka dhan walba laga eego, laakiin waxaan isleeyahay inta badan micnaha kulanku wuxuu qiime leeyahay oo muhiimad weyn u yahay micnaha Thomas oo muhiimad u yahay, sababtoo ah nin horta ku cusub isku cusub labada kooxoodba wax isku cusub ma ahan, oo Thomas iyo Manchester hore isku arkeen, Thomas iyo Solskjaer hore isku arkeen, oo waagii Paris Saint-Germain oo tababaraha u ahaa ay hore usoo wada ciyaareen, laba maroo gurigooda kaga soo badiyey, ayagana laba mara guriga lagu reebay. Laakiin khasaarada ugu weyn mar walba waxay kasoo gaartaa Thomas, mar walba soo gaartay oo gurigooda lagu badiyo, jaambiyonka laga reebay. Jaambiyonka hore u wada kulmeen, markii ugu horreysana maahan ay wada arkaan. Laakiin runtii waxaan isleeyahay Thomas ciyaarta qaabkay u socot marka aragto, qaabka hadda ay wax u socdaan marka aragto, Thomas runtii waa ninka ugu fursadaha fiican oo ugu micnaha hadda aan isdhihi karo qaabkii koox iskugu dabaridantaa, sababtoo isbeddel weyn oo kooxda ku sameeyey oo xagga difaaca naqshadda ay ku ciyaari jireen dhan uu bedelay, naqshad cusub oo keenay.
Naqshada cusubna waxay keentay inaan sideed kulan aan laga badin runtii, oo weliba xataa difaacuu xoojiyey. Meesha afar ay kaga ciyaari jireen, difaacii dhan qadkuu xoojiyey, difaaciisa wuu xoojiyey, sababta qadkii difaac intuu dhexeysa xoojiyey kubadda weerta. Marka goosha xataa laga dhalinayo, Dayson hadaa wuxuu dhahay gool ma dhaliyaan dhahay, laakiin ayaga gool ma laga dhaliyay? Ma laga dhalin gool. Gool haddii dhalin, gool ayaga lagama dhalin. Marka goolasha laga dhalin xataa way yareen macnaha. Marka system qaabka mar walba kooxda waxaa laga fiiriyaa qaabka difaacidu u dhisan yahay. Haddii gool is dhalin, gool haddii laga dhaliyo dhibaato taa, laakiin gool haddaad dhalin, goolasha dhalinayan waa laba ugu badneed. Laba kulmadii markaa ciyaartada mar laba xalay ku badiyeen, mar hal hal galeen, kulanka ugu dambeeya barajo galeen oo Southampton barajo la galeen fila. Inta kale laakiin kulmo markaa 1-2, 1-1, 1-0, 1-2 uu kusoo badiyay inta badan macnaha. Marka difaacu runtii kooxda dhisay, isbeddelka uu kooxda uu keenana waxay tahay ilaa iyo markuu yimid kooxda lagama badin, waxaana keenaya runtii systemka uu bedelay oo aan wax gool laga dhali karin xataa. Marka waxaan isleeyahay runtii haddii maanta Manchester United hadday gurigaas ay tagto hore, markii kulanka ugu horreeyey oo ay kusoo wada ciyaareen xagga 0-0 uu ahaa, 0 kusoo dhamaaday kulanka. Marka afar mar hore uguma soo badin, afar mar ma dhicin in gurigooda lagu badiyo Stamford Bridge in lagu badiyo, afar mar miyaysa dhicin hore. Maanta ma dhici doontaa? Waa la ogaan doonaa. Laakiin de mis dhahay runtii gurigeeda inta tagaan markii afraad kaga soo badin doonaan mis dhahay, laakiin wax walba waa dhici karaan, waa ciyaarta. Laakiin waxyaabaha soo dhacay markaan ku tusaale qaadano oo waxyaabaha taariikhaha marka wax walba marka laga hadlayo waxaa laga tusaale qaataa waxyaabihii soo dhaca la raacaa. Waxyaabaha soo dhacay markaan tix raacno, runtii ma u muuqato in ay Manchester United ay guul ka keeni doonto. Macquul wax walbaa dhici kara, laakiin ma isdhahayo runtii ama bareej noqon doonta ama Chelsea badi doonta. Ani saasaan aaminsanahay.
Waayahay, laakiin garoonkan saddexda ciyaar ugu dambeysayba waxaa ku badisay Manchester United. Mideeda kaleeto, isagoo tababar ahna Ole Gunnar Solskjaer kamuusa badin ninka la yidhaha Tuchel way. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay, Daysane, waxaad soo hadal qaadeen dhammaantii isku raacsantay inay tahay fursad weyn oo maanta Chelsea ay tahay inay ka faa'iidaysato. Chelsea waa la soconaa, Man City oo keliya ayaa xagga difaaca ka fiican markay timaado goolasha laga dhaliyay, waa kooxda labaad ugu fiican suni sidoo hadda uu tilmaamay. Waayo Daysane, shaxda goordhow dadka tusi doonaa, halkaan aan soo saari doonaa, laakiin yay tahay labada kooxood kooxda la is aran karo dhexda way ku fiican tahay, inkastoo shaxda aan soo dayn doono mar dhow, Daysane?
May, siday u muuqato waxaa u malaysaa Chelsea inay dhexda ay ku fiican tahay oo Kovacic iyo Conte iyo Jorginho u joogaan, ciyaartoy fiicana u joogaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Man United naftigeeda waxay haystaan Fernandes ayay haystaan oo dhexdana ka dhiilo waxna dhaliyay haystaan. Matic gool ma dhaliyo, laakiin wuxuu ku fiican yahay difaaca ayuu ilaaliyaa oo meeshaas ma soo dhaafaan. Marka si haddaa u fiiriso waxaa ku fiican Chelsea ayaa ku fiican, laakiin xagga gool dhalinta markii la dhaho waxaa uga fiican Man United uga fiican oo Fernandes waa naqaanaa, xariiqinta 18-ku inta badan galaa, goolana wuu dhaliyaa, weerarkana wuu caawinaa. Laakiin ciyaartoydan Chelsea u dheelo sida Kovacic iyo Jorginho kale iyo Conte goolal inta badan ma dhaliyaan, fursado fiicanna ma dhigaan. Marka taas ayaa u malaysaa inay kuldiyo. Midda kale, Man United waxay uga fiican tahay xagga weerar celinta oo waxaa u malaysaa inay ku cayaari doonaan weerar celinta oo waxaa u joogo Rashford oo orod badanaa joogo. Marka difaacana Chelsea way ku adkaa doontaa. Martial laftigiisa cayaartoy aad u fiican oo farsamo la waa, laakiin Martial hadduu dhaqaaqo kubadaha raadiyo, waxaan qabaa in difaaca Chelsea oo kala daadi karo. Rashfordna waa cayaartoy orod badan, waa la soconnaa. Marka labadooda dhibaatay u geysan karaan, laakiin Rashford kulley wuu dhaqaaqayaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Martial waa nin farsamo leh, gooldhalintiisa fiican tahay, laakiin waxaa u malaysaa inuu caajis yahay uusan kubadda inta badan uusan raadin, laakiin hadduu raadiyo kubadda waxaan qabaa inuu kala daadin kara difaaca Chelsea.
Waaya, shaxda aan ku horumarno, shaxda kooxda loo martida yahay. Sicid, Chelsea waa kana, Giroud ayuu afka hore dhigtay, waxaana moodaa in inta badan maalmahan Abraham oo ninkii ugu muhiimsanaa goolasha dhalin jiray Thomas uu kaydka gelinaya. Shaxdan ka warran, Sicid.
Mawlid, carabka ku dhufatay Abraham oo tartanka dhaliyaasha kooxdooda aan filaya inuu lix gool leeyahay, 45 daqiiqa ka badan ma ciyaaro sidii uu Thomas Tuchel uu u yimi kooxdan Chelsea. Marka ciyaartooydii sideedaba, sidaa carabka ku dhufateen kulligiin, ciyaarta shaxda sideedaba dhexdaa lagu kala badiyaa. Marka ciyaartooyda aad fiirisid, shakhsi shakhsi aad u fiirisid, Chelsea baa ciyaartooy fiican dhexda markay noqoto iyo hanaanka waxay weerarayso. Laakiin marka ciyaarta laisugu yimaado ayay waxay ku xiran tahay ciyaartooyda dhexda ka ciyaaraysa siday ay u ciyaaraan maalintaas ama ay ciyaarta soo bandhigaan. Marka Ziyech inuu soo celiyey, Kante inuu soo celiyey, waxaa ka muuqata inuu dhexda rabo inuu ku dagaalamo Thomas Tuchel. Hudson Odoi ayaantan ugu fiicnaa, Oo isagana markaa waxaa loo ciyaarsiiyaa in garabka midigta uu ka ciyaaraya, laakiin hore iyo gadaal u soconaya maadaama saddex difaac uu ciyaaraya. Ninka ay isku waddan ka yimaadeen ayaa muhiim in carabka lagu dhufto. Rudiger ayuu soo celiyey in uu maalin walba uu ciyaaro Thomas Tuchel. Rudigerna wuu ka soo baxay kaalinta loo xisaaray. Marka Sunina carabka ku dhuftay, waa muhim kooxda sideedaba in aan wax badan laga dhalin ama waxba laga dhalinin si ay guul u keento. Laakiin dhinaca kale doosana carabka ku dhuftana waa wax jiro, oo kooxda haddii aad ka badinaysid koox waa in goolasha ay dhalisay goolo ka badan aad dhalisa. Marka gool dhalintana waa muhim. Giroud inuu keenay wuu ku qasban yahay, laana Giroud wuu caddeeyey isagoo xitaa ciyaartooygana 30 iyo xoogaa jira inuu kuwii da'da yaraa ka fiican yahay mar walba, marka Europa League la ciyaarayo, marka Champions League la ciyaarayo, marka horyaalka la ciyaarayo, marka lasoo geliyo uu gool dhaliyo. Marka shaxa qurux badan oo aas leedahay wuxuu isleeyahay maanta dhibcaha qaaduu soo bandhigay Thomas Tuchel.
Waaya Sicid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daysane, intaanan u wareegin shaxda United, waa ku siinayaa Daysana siinaya shaxda United, laakiin Sunni aan marka hore aada. Sunni, Kante iyo Kovacic ayuu dhexda dhigtay. Masalada shaxdana waa shax Chelsea ay ku dhaarsan tahay inay ku badiso.
Aad iyo aad. Markaa fiirisa macnaha hadda Kanto kale markaa booska ka ciyaaraya, Jorginho inta badan ka ciyaaraya. Jorginho booska hadda qadkan waxa ka maqan Jorginho, ka maqan Jorginho hadda ma ciyaarayo, sababtoo Kanto keenay. Sababtoo Kanto keenana waa la yaqaanaa, wuxuu rabaa inuu counter attack la ciyaaro Fernandinho oo ah nin runtii dhalinyaranimada ku fiican oo runtii aad marka counter attack inuu ninkaas la ciyaaro rabaa. That's why uu ninkan u keenay macnaha Conte oo Kante uu keenay runtii, oo sababtoo booska marka hore waxaa ka ciyaarayay macnaha isha waxaa ka ciyaaraya Jorginho ka ciyaaraya. Marka runtii hadda waxaan hadda qaabkan oo saxdan ku ciyaaraya waa macnaha waa qaabka ugu dambeeyey uu ku ciyaarayay, waa saddex, inkastoo hadda afar ay dhexda tahay, afartan saan ay dhexdiisa u ahayn, aysan u ahayn. Inta badan wuxuu ciyaarsiyaa 3-3-4 aadiya, 3-4-2 aadiya. Runta sax waa qaabka ugu dambeeyey, waa 3-4-2-1. Waa inta badan waxaa hadda uu ku ciyaaraya, waa sideedii kulan ugu dambeeyey systemkaana ku ciyaarayay. Systemkaana runtii keenay inuu badiyo oo aan wax goola laga dhalin, sababta wuxuu xoojiyey difaacii uu saddex ka dhigay, qadkii dhexe oo meesha oo afarta ahayd runtii uu inta ka soo jira masana uu laba kale dhexe ku xoojiyey. Marka taas waxay keentay inaan gool badan laga dhalin asagana oo difaaciisa uu xoojiyo oo runtii tayadiisan ay badnaa. Taas waa waxa uu macnaha hadda sababtoo systemka hore hadduu raaci lahaa khasaare lay meesha Lampard lagu mid ahaa lahaa, laakiin hadda sababtuu keenay system cusub oo la yimid, systemkiisu cusub runtii guusha ana keenay. Waana sababta hadda qadkan keliya waxaa ka maqan Jorginho keliya, waana guli ku gaari karaan, waa wixii ay hore guulaha ugu soo gaareen. Hadduu la ciyaaro Manchester United kulankan, waxaa isleeyahay runtii guul ka keeni doonaan qaabkan hadda.
Sunni, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa saaxiibo badan oo Man United taageersan, gaar ahaan Cabdiraxmaan Atore oo barnaamijka toddobaadkii hore ku jiray iyo Badri Cabdilaahi iyo Zakariya Fooxaali ay leeyihiin shaxda United awa Daysane.
Waxaa u malaysaa Man United shax fiican inay la timidaa u malaysaa, oo lafteeda 4-2-3-1 inay keento oo Rashford ay hore u dirtay. Marka waa shax aad iyo aad u fiican.
Waaya, waxay aad uga hadleen Siciid iyo Sunni isku raacsan yihiin dhexda inay tahay dhex aad u fiican, laakiin laftigeeda United markaad fiiriso McTominay iyo Fred, miyaan la oran karin ayaga laftigooda kama liitaan Kovacic iyo ninka la yidhahdo Kante oo dhexda United imika Chelsea u haya? Markaad fiiriso Fred oo kale, waxaa la yidhahdaa waa aggressive ama nin kubadda haysashada aan la ogoleyn ciyaartoyda kale oo khalad ku gala. Daysane.
Mawlid, iigu soo celi meeshaas.
Way shaxdan waxaan ka wadaa, inta badan waxaa la yidhahdaa Siciid iyo Sunni waxay isku raacsan yihiin Chelsea dhexda inay aad u fiican tahay, gaar ahaan markay timaado Kante iyo Kovacic oo jooga, laakiin Fred iyo McTominay oo ayagoo dhexda maanta u haya United, so lama oran karo Fred oo kale waa loo baahan yahay si uu u ilaaliyo. Yani waxaa inta badan lagu tilmaamo inuu yahay nin kubadda khaladaad badan ku sameeya, shaafto kaca oo had iyo goor aggressive ah.
Maya, xaqiiqadii Fred raacitaankiisuna fiican yahay, kubad dhiibadiisana aad iyo aad ayuu u fiican tahay. McTominayna runtii aad iyo aad u shaqeeyaa oo waa wiil dhalinyara oo sida horta aan ognahay cayaartoyda dhexda ka dheesha sideedaba waa inay yihiin cayaartoyda box to box geli karo oo xariiqimaha 18-ka 18-ka geli karo, awood u leh. Inta badanna, intooda badanna waxaa laga rabaa ugu yaraan inay soco karaan ilaa iyo 12 kilomitr ilaa iyo kan ugu liito dhexda ka dhelo. Waxaan ka hadlaa kooxaha waaweyn oo fiican oo Manchester oo kale, waa in ugu yaraan 13, 12 kilomitr dadka dhexda ka dhel ay soco karaan. Marka hadda shaxda uu la yimid waxaan u malaysaa shax fiican inay tahay oo Fernandes waxaan aragnaa xoogaa ay fasax in la siiyey oo Rashford lagu dhoweeyey oo meeshaas suurtagal u tahay inuu ka qayb qaato weerarka, McTominay iyo Fredan ay ilaaliyaan difaaca, James iyo Greenwoodna ay geesaha kubadda ka keenaan. Runtii waa shax fiican, laakiin Mawlid, modern footballka hadda oo socda oo sidoo kale wuxuu adduunku isku bedelay kooxba kooxday kubad haysasho badan tahay inay ka dhibaato yar tahay kana gool dhalin badan tahay.
Sababto inta badan adiga markaa kubada haysato si wax lagaaga dhaliyo way adag tahay, weerarkaadana wuu badan ilaa kubadaha inta badan adiga haysato. Marka Chelsea macalinkaa yimid Tuchel qaabkaas oo kale oo City oo kale ayuu rabaa inuu ku cayaaro, laakiin ma u malaynayo maanta inay suurtagal u tahay 70% iyo 80 inuu kubadaha haysta asiga oo Manchester ka haysta. Manchester nafteeda ku xoogan waaye, cayaartoy fiican oo weerar ayay haystaan. Marka Tuchel maanta waxay u tahay tijaabo weyn ayay u tahay labadaba. Haddii Manchester nafteeda haddii maanta badi weyso horyaalka, waxaa u malaysaa horyaalka waaba dhammaadaba, laakiin dhaqso sii dhammaan doonaaba oo maanta Leicester oo ku xigtay kaalinta labaad ku xijirtay 13 laga kormaray. Man United haddii laga adkaado waaba horyaalka qiimo babal oo City waxaa malaysaa inaan horyaalkii qaatay.
Dayson, aad baad u mahadsan tahay. Siciid, shaxda United Dayson maxaa kaga duwan tahay?
Horta ciyaarta sideedaba waa isku raacnay kulligeen, dhexdaa lagu dagaalamaa, kooxda dhexda qabsata ayaa ciyaarta maamulan karta. Dayson wuxuu carabka ku dhuftay in ciyaarta kooxda kubadda haysashada badan inta badan uu ku yaryahay fursadaha goolasha laga dhalinaya. Waa wax jira, laakiin waxaan ciyaarihii ugu dambeeya fiirsanay Premier League ah soo caddaatay koox iyadoo ciyaarta kubadda inta badan haysata in ama laga badiyo ama waxba samayn kari weydo. Marka goolasha dhalisana waa muhiim, laakiin City carabka ku dhuftay waa run. City goolashay dhaliyeen dabcan waan aragnaa. Ciyaarta markaan usoo noqdo, McTominay iyo Fred labadaba waa ciyaartooy furfuran oo dhexda ku dagaalama, aad ugu dagaalama. McTominay waxaan aaminsanahay in uu aad u fiicnaado, goolal xitaa uu dhaliyo oo hore uu socdo, Fredna uu yahay ninka ciyaarta gadaal u jijibin doona. Laakiin waxaa muhiim in carabka lagu dhufto Solskjaer naftirkiisa ciyaartooyda garbaha uu ka ciyaarsiinaya, Greenwood iyo James labadooda midna ma istaahilo in Chelsea laga horkeeno. Lama oran karo khibrad bay leeyihiin ama Rashford bay kubadda si fiican u gaarsiin karaan, inkastoo James uu yahay ciyaartooy firfircoon oo orod badan, labadaba way da'yar yihiin. Laakiin Manchester United meesha la joogo maanta, kooxahan meesha la joogo iyo Premier League lagu tartamayo, in Greenwood iyo James uu naf ka raadiyo isagoo Chelsea la ciyaaraya waa laga qurux badan yahay. Martial baa kaga fiicnaan lahaa garabka bixi. Martial kuma fiicna xagga hore inuu ka ciyaaro, goolento kuma fiicna, laakiin Martial baa bixi ku fiicnaan lahaa. Marka guud ahaan marka laisku soo duubo, waxaan dhaliilayaa meesha ugu horeysa dhaliilaya waxay tahay Greenwood iyo James iyo Lindelof. Lindelof waxay tahay wuxuu yahay difaaca ugu liita Manchester United. Haddana difaac raadis bayba ku jiraanba, wada hadalaya la galeen difaacyo kale oo khadka dhexe dambe ka ciyaara. Laakiin Eric Bailly ma dhaawac buu ku maqan yahay, ma kayd ku fadhiyaa? Wuxuu u ciyaarsiin waayey Dier oo mar walba ka fiican, xitaa Maguire xitaa ka fiican markii la ciyaarayay Europa League baa wax isweydiin leh ay tahay. Marka Thomas Tuchel inuu badiyo gurigiisu jooga ay ku khasban tahay. Manchester United hadday rabto horyaalka inuu rajo kaga jiro in Chelsea in ay Manchester City gaarto, hadday suurtagal tahay, waanay maanta badisaa iyada lafteeda.
Waayahay, Sunni baan u wareegayaa. Sunni, wiilkan Olivier Giroud, 34 sano jira, wuxuu yiri Siciid, wuxuu yiri Abraham inkastoo uu gooldhalinta Chelsea hogaaminayo haddana laakiin ninkan asagaa banaanka iskeenay buu yiri. Weliba goolal cajiib u dhalinaya. Goolkan waa goolkii uu ka dhaliyey Atletico Madrid oo weliba shax cajiiba ku ciyaaraysay 6-3-1, adduunka kama dhicin shaxdii uu la yimid Diego Simeone. Goolkan kale wuxuu ahaa goolka la yidhaahdo hangaralaha ama maxaa la oran jiray oo ka dhaliyey kooxda Crystal Palace Arsenal markuu joogo Olivier Giroud. Ma oran karnaa maanta isbeddel markay timaado afka hore labada kooxood, Rashford iyo markaas babarnan iyo Giroud, inkastoo Rashford uu yar yahay oo energy badan yahay, laakiin haddana ninka goolasha caynkaasa dhalinaya waa loo baxsanayaa maanta, Sunni?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa aaminsana runtii Mawlid. Inta taas u gelin, waxaan rabay wax yar Siciidan wax yarna ku darsaday rabay oo runtii waa taageersana Siciid meeshu hadda ka hadla oo ahaa Lindelof iyo micnaha iyo Eric meeshu uu daba keenay, sababtoo Lindelof inuu ciyaar laba kun inuu ciyaarsay. Lindelof waxaa ognahay inuu dhabarka uu dhaawac ka gaarsiin, dhibaato xagga dhaawaca uu haysata inta badan. Marka inuu doorto laba kun asagoo isku xigay, kulanka hore uu ciyaaray, kulankan masana inuu masana ciyaarsay asaga laftiisa, runtii wax wanaagsan ma. Aniga Jos fiican waxaa ilaha Eric inuu ciyaarsay ilaa meeshan hadda Lindelof uu ka ciyaarsiinayo Solskjaer. Ani kaasaan qabaa runtii. Siciidna aad ugu taageersan in Lindelof booskan uu ka baxo, uu Eric uu ciyaaro. Su-aashaada markaan usoo laabto, runtii Giroud waa nin runtii marka dadku inta badan waxay dhalaan Giroud iyo markaa fiiris Abrahamovich iyo dad da inta badan wada ciyaaray ahaayeen. Runtii wax dadka waxay ku talaan inaysan xindada wax lahayn qofka hadduu, laakiin hadda waxaa muuqata inaysan da'du ciyaarta ku xirnayn oo tahay khibrad iyo wanaa macnaha iyo qaabka kubadda u xirteen inuu yahay runtii. Marka waxaan is dhihi karnaa maanta marka kulankan la fiiriyo qaabka uu ciyaarayo iyo qaabka loo ciyaarsiiyey iyo micnaha iyo qaabka uu micnaha kulamadii ugu dambeeyay dhan sida kooxda iskula qabsadeen markaa fiirino, runtii Giroud gool uu dhali karaan isleeyahay maanta. Mis dhahay gool la'aan uu ka tegi doonaa, macquul wax walba inay dhacaan, laakiin sida ciyaarta u badan tahay iyo qaabka hadda kulamada ugu dambeeyo dhan siduu u ciyaar markaa fiiriso oo Giroud u ciyaaray, markaan ka tusaale qaadana, waxay u eg tahay inuu guul ka keeni doono kulanka Stamford Bridge ka dhacaya. Laakiin wax walbaa dhici kara, ciyaartu ma ahan keliya hal dhinac keliya ma ahan, laakiin wax walbaa dhici kara. Laakiin anigu waa aaminsan runtii inuu gool dhalin doono maanta.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka waxaa qayb ka ah daawadayaasha oo runtii fariimahooda intii aynu ka gaarno halkan aan ka akhrin doonno kana ciyaari doonno. Waxaan ka codsanayaa farsamada inay noo saaraan daawadayaasha, gaar ahaan taageerayaashii Chelsea.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waan ku salaamay daadihiyaha falanqaynta ciyaaraha Mawlid Xaaji Cabdi iyo saaxiibada kale ee ku marti qaadan barnaamijkani taxliilinayana, iyo guud ahaan cid kasta oo ku taxan page-kani Mawlid Xaaji Cabdi meel kasta oo ay dunida guudkeega ka joogaan. Anigu waxaan ahay taageero u kaliya laafuran, calankana u sida, cindigana ku haya kooxda Chelsea. Caawa waxaan u rajaynayaa guul caaqiibo leh, shabaga oo nadiif ah, saddex dhibcood oo aan kor ugu soo dallacno uguna dhowaano kaalinta labaad. Waxaan guuldarro u rajaynayaa kooxda naga hor imaanaysa ee Man United. Thomas wuxuu marayaa tijaabo adag. Waxaan u rajaynayaa in uu imtixaankaasi ka soo baxo oo uu guushiisii sagaalaad oo aan dhinaciisa dhulka la dhigin, ama barbarahaata ama guule, uu hanto. Aad iyo aad baad mahadsantii, saaxiib.
Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Daawadayaal badan oo weliba Ma United taageersanna qudhooda waan soo wadnaa. Arrin kaloo xiisala baan inaan ka hadalno haddii ee beedmo. Arsenal goordha u geli doonaa. Tottenham maanta waa cadaro dhigaysa. Faadimo Ibrahim war fiican baan u haynaa, Hargeysa nagala socoto, Tottenham taageersan. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxaha la taageerayo, kooxaha kubadda cagta, sida dadka nimanka iskale ay u lacag badan yihiin ayaa maanta halkan shax idinkaga haynaa. Kooxda ugu qaalisan ciyaartoyda waan idiin haynaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Man City horyaalka ma iibsatay mise ma aysan iibsan. Arrimahaasi oo dhan ayaan ka hadli doonaa, laakiin Arsenal baan ka hadlaynaa. Maxamed Axmed Daysane, dabcan fursad cajiiba ayay maanta Arsenal heshay, guul muhiimana way heshay. Guusha Arsenal maxay uga dhigan tahay, Daysane?
Runtii guusha waxay uga dhigan tahay niyadoodii oo soo kacayso, sababtoo ay markii ay la cayaartay City oo 1-0 looga adkaaday, waxaa ka muuqatay Arsenal kubad wanaag ayaa ka muuqata oo kubad fiican ayay dheelayeen, khaasatan wiilka yaro Saka iyo Aubameyang iyo isku xirka sida ayba u muuqata Arsenal inay kubadihii Arsene Wenger xilligiis ay cayaari jireen inay u muuqato wax u eg inay soo noqnoqonayso, ay soo socoto. Tiina waxaan ku aragnay cayaartii Yurub markay cayaarayeen, khaasatan wiilko Saka kubaddii oo u dhiga Aubameyang oo dadka uga dhex bixiyo iyo sida Aubameyang oo u dhaliyey, iyo maanta qaabkii ay ula cayaareen Leicester. Leicester waxaan la soconnaa koox inay tahay kubada gaagaaban ku dheelo oo khaasatan haystaan cayaartoy aad u fiican dhexda. Markii la dhaho, waxaaba qabaaba kooxda dhexda ugu fiican inay ay yihiin, inkastoo Maddison oo ka maqnay maanta oo Tielemans gool ka dhaliyey. Ndidi laftigiisa waa wiilka inta cayaartoy ee dhexda ka dheesha Premier League waa ninka ugu socodka badan, ilaa iyo 12 ilaa 13 kilomitr oo socdaa. Waa ninka difaaca ilaaliya. Waxaan qabaa inuu yahay, looma jeedo oo kulley Leicester joogaa, laakiin waxaan qabaa ninkaas inuu istaahilo kooxahan waaweyn oo City iyo Man United iyo Chelsea inay gataan, sida uu u ilaaliyo difaaca dhexda iyo gadaal iyo dhaqaaqa uu sameeyo. Marka kooxdaasoo awooddaas leh inay kasoo adkaadaan Arsenal, waxaa ujeednaa in fafaalaheedii ama cayaarteedii ay soo bedelaan, inkastoo dhaqaalo badan aan la siinin tababaraha. Haddana waxaa u malaysaa cayaartoy dayna iyo dada isku keenkeen iyo ciyaal dhalinyara inuu soo dhisayo oo soo wado. Waxaana qabaa aniga Arteta inuu Arsenal dib u soo celi doono, cayaar wanaagna uu kusoo celi doono. Ma aha keliya guulo oo gaaro, laakiin waxaan qabaa cayaar wanaag xataa inuu kusoo celi doono oy Arsenal soo noqon doonto ayaan qabaa hadday saan ku socoto.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, Maxamed Axmed Daysane. Kamas Faarax Barre oo jooga magaalada Gaarisa wuxuu yidhi: "Galabta ciqaabtii hore ayaan ka jarnay," buu yidhi, "Leicester City, waxaana ka gaarnay," buu yidhi, "guul caaqibo leh. Arteta galabta shax fiican ayuu ciyaaray." Waayahay Sicid, shaxdaasi uu soo hadal qaaday Kamas Faarax Barre aan u wareegno. Dabcan waxaa moodaa inuu leeyahay Arteta si fiican buu u ciyaaray. Sidee kula muuqatay Arsenal? Ciyaarta waa daawanaysay, Sicid.
Arsenal ciyaar fiican bay soo bandhigtay. Aubameyang, kabtankii kooxda, ayaa fadhiyey shaxda sidaan filaya, Mawlid. Saddex goolna way ku badiyeen aan filaya, 3-1 bay ciyaarta ahayd. Marka kor bay usoo socotaa oo horumarka ay samaynayso marka la fiiriyo ciyaartooydu haysto Arteta, ciyaartooydu haysto marka la fiiriyo. Maanta 56 uu haystay ciyaarta, inta badan kubadda isaga haystay, laakiin goolkulaadka 4-3, waxba badan labada kooxood isma dheerayn. Leicester City, Mawlid, hoos bay usii socotaa. Ciyaartii Europa League waanagii ogeyn gurigooda lagaga badiyey, Slavia Praga ka badisay. Marka ciyaarta Leicester waxaa ka muuqatay In kooxdu ay tahay koox hoos usii socoto, Mawlid. Arsenal dabcan fursadda waxay heshay ah Leicester oo aan si fiican u ciyaaraynin, laakiin Arteta ciyaartoydu haysta marka la fiiriyo, sida Daysan carabka ku dhuftay, ciyaartoy waaweyn oo badan ma haysto oo magacyo leh. 10 inuu ku jiro oo uu kor usoo socdo tartiib tartiib wax xun maaha. Fursadiisa uu Champions League kaga qayb geli doono sanadka dambe waxaan filayaa waxay ugu jirtaa in Europa League uu qaado, oo Champions League way ku adkaan doontaa inuu afar u yimaado, ilaa kooxaha ka sarreeya 3 iyo 2 iyo 4 ku jira iyo 5 iyo 6 iyo 7 xitaa ay disaster ku dhacday, dhibaatooyin ku dhacday. Marka Arteta runtii waxa loo dhiibay iyo experience-ka uu leeyahay, maadaama uu yahay tababare da'yar, meesha uu joogo kuma xuma, Mawlid.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Sunni baan u wareegayaa. Sunni, ciyaartan Chelsea baan dib ugu laabanaynaa xiisaha leh, innagoo weliba daawadayaasha sheekooyin badan usoo wadnaa. Chelsea ma isdhihi karnaa waxaa u bilaabanaya maanta tijaabooyin adag? Waad ujeedaa shaxda wax usoo socda ciyaaraha kusoo fool leh.
Aad iyo aad. Chelsea maanta la ciyaari doontaa kule. Ciyaarta ugu horeysa waxaa waaye Manchester waaye oo la ciyaari doonta galabtay, iyo Liverpool iyo Everton iyo Leeds iyo Atletico Madrid oo ay macnaha ay runtii la wada ciyaari doonto oo ah kulanka labaad soo xiga. Runtii howl adag maaha nolosha markaa fiiriso Liverpool iyo Everton, inkastoo Liverpool ay waayahan ka taalo xaaladeeda aad u xun tahay, laakiin isma dhahayo haddana macnaha way ku adkaan doontaa Liverpool si u gudbi lahayd. Isma dhahayo way u adkaan doontaa, inkastoo waayahan ay Liverpool sidii la rabay iyo sidii ay ahayd iyo 4ta Mars oo kale ay ciyaari doonaan, laakiin runtii ma aaminsani runtii inay dhibaato kala kulmi doonaan. Hadda kooxahan oo dhan hadday ka badiyaan, ani marka waxaan dhibaatada ugu weyn aan ka qabo waxay tahay inay Atletico Madrid ka badin doonaan England. Taas aniga weliba iga haya keliya, laakiin Leeds iyo Everton iyo kooxahaas kale oo dhan wax dhibaato aan uma arki doono inay Chelsea ay macnaha dhibaato kala kulmi doonto, sababta horyaalka isla ciyaaraan way is yaqaanaan, kooxa is yaqaana waaye, systemkooda ku ciyaara waa fiican yahay. Laakiin Atletico Madrid oo kale horyaalka Spain hogaaminaysa, Barcelona iyo Real Madrid cadar ku dhigtay, ani isku dhahay runtii macnaha uu ka badin doonaa. Waa macquul inuu ka badiyo, laakiin hadda hal fursad uu ka haystaa, fursadda kale runtiisa u gudbi lahaa oo tala weliba nisbikiis marka ay Thomas markaa fiiriso, macalinka Chelsea markaa fiiriso fursadihiisa uu ciyaaray Champions League markaa fiiriso, kooxaha kasoo horjeeday qaabkiisa meel hogaan markaa aragto, runtii aad u xuntaa lugta labaad marka la eego.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waa idinku soo laabanaya, waxaa inaga raalli ahaada, taageerayaasha Man United ayaa fursad imika siinaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay saaxiibada falaqaynta ciyaaraha xiisaha badan, Ustaad Mawlid Xaaji Cabdi, Siciid Cabdi Haybe, Sunna Siciid iyo Maxamed Axmed Deysane. Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo kasoo aragtay dhiibanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taageera kooxda Manchester United. Hase ahaatee, ciyaarta xiisaha badan ee galabta u dhaxaysa kooxaha Chelsea iyo Manchester United waa ciyaar xiiso badan oon la saadaalin karin. Waxaan si wanaagsan barnaamijka weydiinayaa saddex su-aalood. Su-aasha koowaad: haddii galabta laga badiyo kooxda Leicester City iyo kooxda Manchester United, fursad ma u tahay kooxda Manchester City oo ma la odhan karaa horyaalka way qaaday? Su-aasha labaad waxay tahay, dalka Spain kooxdii Atletico Madrid oo dhibco badan ku hogaaminaysa horyaalka dalka waa la soo qabtay oo Barcelona iyo Real Madrid baa soo qabtay. Kooxdee la odhan karaa horyaalka way qaadi kartaa? Su-aasha saddexaad, kooxdii Juventus ahayd waa la qabtay, hadda ma la odhan karaa labada Inter ee AC Milan iyo Inter Milan ayay u dhaxaysaa tartanka koobka dalkaasi? Waad mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laakiin daawadayaasha waxaan ka rajeynaya inay hal hal su'aal kusoo koobaan barnaamijka, baadama dadkuna badan yihiin. Waaya, su-aasha ugu horreysa Daysanaan siinayaa. Man United fursad ma u tahay haddii maanta Leicester City laga badiyey Chelsea ciyaartan? Waa ka hadalna dabcan, laakiin adoo u jawaabaya Badri Cabdullaahi Ibraahim oo fariintan kasoo diray magaalada Boorame, Daysane.
Waxay la tartamaysay City iyo horyaalka inay qaato. Marka taas waay ujeedadeedu ugu weyn ayna ku socotaa. Marka ayada qusaysa Leicester hadday badisa, haddii kale Leicester iyada waa isku dhibco waay, laakiin waxa quseeya waa City. Cityna way badinaysaa, iyadana waxaa laga rabaa inay badiso ee cagta cagta u saarto. Sidii waxaan la soconnaa horyaalkii hore ay City qaadi jirtay, waa tii Liverpool ay cagta cagta u saartay 100-ka markay gaaraysay City dhibcood. Waxaa suurtageliyey Liverpool aa suurtagelisay, sababtoo markay badisa way ka daba badinaysay. Man Unitedna waxaa laga rabaa iyadana cayaar walba inay badiso si ay cabsi ugu hayso City, ay City meesha uga sii cararto. Laakiin maanta haddii laga badiyo, rajadeedii aad iyo aad ay u xumaanaysaa oo afartiiba gafaysaaba horyaal iska dhaaf. Marka iyadu kuma xirno Leicester, waxay ku xiran tahay City ay ku xiran tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ku saabsan Atletico Madrid Sunni baan siinayaa, su-aasha kale oo Juventusna Siciid baan siin doonaa. Siciid haye, Sunni haye, Atletico Madrid su-aasha ku saabsan.
Atletico Madrid runtii horyaalka waa lagu hayaa, inkastoo kulamay u dhiman yihiin. Caawi ciyaari doontaa beri, caawi ciyaari doontaa, adi caadi xilli dambe ciyaari doontaa Atletico Madrid. Marka Atletico Madrid horyaalka inay qaadi doonto waa u badan tahay, waa wax macquula waaye. Kulamo laba kulan u dhiman, labadaas kulan u dhiman runtii, ayadoo hadda hal dhibic iyo laba dhibic ka sarreysa kooxda 53, 55 iyo 53 ay kala leeyihiin. Kooxda kusoo xigta waa Barcelona kusoo xigta oo 53 dhibcood, ayadana 52, macnaha 52, 53, 54, 55 iyo 53 ay kala leeyihiin. Marka dhibco yaraa lagu hogaaminaa, laakiin dhibcahaas yar micnaheedu maaha in lasoo qabto maaha. Laba kulan oo kale u dhiman, labadaas kulan haddii xalay weliba Barcelona si qarqili waxay kaga badisay Sevilla, kaga badiso kaalinta afraad lafteeda ku jirta. Marka waxaan is leeyahay Sevilla, macnaha Atletico Madrid, macquul inay horyaalka qaado, way u badantay inay qaadi doonto. Wax walbaa dhici kara, wax walbaa isbedeli kara, waa macquul, laakiin waxaan is leeyahay labada kulan u dhiman hadday ka faa'iidaysto ay badiso Atletico Madrid, horyaalku way qaadi kartaa aan is leeyahay. Laakiin haddii labadaas kale mid kamida ay khasaarto, waa nabadii way ku dayso horyaalka. Weliba ma la saadaali kara markaasi cidda qaadi doonta, ma Atletico Madrid qaadi doonta, ma Real Madrid qaadi doonta, ma Sevilla qaadi doonta, ma Barcelona qaadi doonta. Markaas way adkaa doontaa in la saadaaliyo markaas, sababtoo dhibcaha la kala sareeya waa dhibco aad u yar waaye. Taasaana keenaysa runtii in ay adkaato saadaasha. Ingiriisku kale marka aad dhibco badan la kala sareeya waa already waa ujeedaa, laakiin markaa fiiri Talyaaniga iyo Spain iyo macnaha waxaan ka wadaa Faransiiska, marka eegto aad la iskugu dhegan yahay horyaalada dhan dhibcahooda. Waxa waxyaabaha la kala sareeya waa hal dhibic iyo laba dhibic iyo saddex dhibcood la kala sareeya, waa la soo qaban karaa. Iyo Talyaaniga aan ku daro. Marka aad kulmaas horyaaladaas aad u adag yihiin, laba saadaasha way adag tahay in la kooxdii nasiib leh ee aan laga badanaa qaadi karta keliya, inkastoo Atletico Madrid ay tahay kooxda ugu yar ee laga badiyey, ay tahay guuldarooyinka ugu badan, guuldarooyinka ugu yar ay soo gaaran ay tahay Atletico Madrid, laakiin haddana runtii lama saadaali karo. Labadaas kulan ay ku xiran tahay oo u dhiman, haddii badiso waa waxa waaye way qaadi doontaa horyaalka, saan isleeyahay aniga.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Sunni. Siciid haye, su-aasha ku saabsan Juventus iyo waa laga badiyay ciyaartii, waa la qabtay ciyaartii ugu dambeysay dabcan Atletico ha.
Molid, Inter Milan toddoba dhibcood bay koreysaa, inkastoo hal ciyaar ay dheer tahay kooxaha kale. Ciyaarahana 13 ilaa 14 ciyaarood baa ka dhiman, 38 baa lagu dhamaystaa horyaalka. Marka horyaalka su-aashiisa waxay ahayd horta Bedri ninka la yidhahday Cabdigeesi, labadaba magaalo fiican bay joogaan, Boorame magaalahan jecelnahay oo ay isku haystaan blues iyo red ay kala yihiin. Marka su-aashiisa markaan usoo noqdo, toddobay koreysaa Inter, hal gamena way ka horeysaa Juventus iyo AC Milan labadaba. AC Milan iyo Inter Milan ayay u badan tahay inay ku gilaaftamaan sanadkan, laakiin Juventus laftirkeeda 13, 14 ciyaarood baa dhiman, lama yeesi karo. Horyaalka fari kama qodna, Italian League waa la isku dhegan yahay, Mawlid. Marka laakiin magaalada Milan inuu tagay u badan tahay sanadkan oo Juventus laga xantoobiyey sanadkan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waayahay, waan idinku soo laabanayaa dhammaantiin qadar yar oo nasiina. Waayahay, soo dhawaada mar kale daawadayaal, barnaamijkii falaqaynta ciyaaraha ayaynu ku jirnaa. Bal markan xagga Facebooka fariimaha tooska, Raxmo Bariise waxay leedahay Chelsea still is Chelsea, yaa lagu degdegin kooxdeeda, waa kooxdeeda dabcan ay taageerto. Juventus waxaa rajeynayaa bay tiri guul, asxaabtana waan salaamayaa bay tiri. Daysana Sunni iyo Saciid, cimri caafimaad ayaan rajeynayaa. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nasiina wacan buu soo qoray Cabdi Geesi, adiguna saaxib aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waaya, arrin waxaan kala ka hadlaynaa markaan si weyn loo hadalhayo. Waxaa la leeyahay kooxdan Man City horyaalka way iibstay baa la leeyahay, oo waxaa leeyahay lacag waalan bay bixisay. Pep Guardiolana waa la soconaa, Siciidow, inuu yiri 2 bilyan ayaana kharash garaynay. Marka bal aan aragno, Siciid, noo sharax arrintan ilaa 2016-kii lacagaha la geliyey kooxaha, Siciid.
Mawlid, waa hadalka carabka ku dhufatay, waa wax jira. Kooxdan 2001-dii, 2002-dii wadankan Premier League kama ciyaareen, Championshipka ka ciyaaraysa, kooxda Serie B loo yaqaanay ayay joogtay. Markay Arsenal horyaalka qaadaysay, tan taageerayaasha Arsenal bay ka farxinaysaa. Markay Arsenal 87 dhibcood ku qaadaysay, Manchester City Premier League kuma jirin oo waxay ahayd Championshipka ku jirtay. Marka lacagta ay gelisay waa wax jira. Koobka ma iibsatay, horyaalka halka ay joogto iyo horyaalada ay soo qaaday, dabcan lacagta ayay kaga duwan tahay kharashka badan ay gashay, inkastoo Manchester United naftirkeeda lacag badan kharash garaysa. Laakiin Manchester City markaan usoo noqon, carabka iyadan ku haynaa, Guardiola waxa meesha loo keenay waxay ahayd in Champions League uu qaado ama Champions League haddana ay iibsato oo lacagta ay haysato. Dabcan adduunka saas hadda lagu tartamaa, kooxaha waaweyn intooda badan waxaa lagu tartamaa lacagta la kharash gareeyo, ciyaartooyda ajnabiga la keeno iyo horumarka koobabka la qaado. Marka in maanta lagu eedeeyo Manchester City way iibsatay meesha ay soo gaartay maanta waa wax jira, ma qarsoono. Dadka inta badan kubadda quruxda badan ee ciyaaraysaa u muuqata, laakiin markaad ciyaartooydooda aad fiirisid intay tirada la egyihiin iyo ciyaartooyda Ingiriiska ku jirta, waa fara ku tiris, laba iyo saddex baa laga yaaba ama hal inuu mar walba uu garoonka. Walker iyo maxaan filayaa iyo Raheem Sterling ayaa inta badan ciyaara, wax kaloo Ingiriisa ma ciyaaraan. Marka ma iibsatay ama magaca ay maanta haysato ma lacag bay ku timi meeshan? Haa, lacag bay ku timi, Mawlid.
Waayahay, waxaan siinayaa Daysana, siinayaa Daysane. Saddexaad waxaa ku jirta Barcelona. Waxaan dhihi lahaa baa ugu lacagta ugu badan bixisay, 1 billion bay bixisay. Laakiin haddana markaad fiiriso, waad ujeedaa sida daandaan ay u tahay. Arsenal oo kale waxay bixisay 515 milyan ayay bixisay. Aston Villa ayaana ka badan saan isleeyahay. Maya, Aston Villa waa 356, waxaa ka badan Everton baa ka wada oo 614 milyan bixisay. Way 1 billion Barcelona inay bixisay, laakiin haddana aysan sidaasi daandaan u tahay. Sicid, Real Madrid kuma jirta lacagtan waalan la bixinayo, haddana waad aragtaa siday tahay iyo meeshay marayso. Saddex koobna ay ku guulaysatay muddadan wixii ka dambeeyey. Sicid Daysane.
Kooxaan waaweyn oo magaca leh si ay magacooda iyo meesha u joogaan, ciyaartoy kale meesha ma joogi karaan. Ciyaartoy fiicnayna markii aad doonato, lacagtan haddaad isiin ma soo daynaya lagu leeyahay. Marka waxay way ku khasban yihiin inay bixiyaan. Laakiin su-aasha waxay taagan tahay, lacagta waa bixisay, kooxdii guulihii ma gaari kartaa iyo ciyaar wanaaggii? Barcelona iyo Real Madrid runtii waaba la ogyahay inay guul gaaraan, inay horyaal qaadayaan, laakiin su-aasha waxaa laga rabaa macalinka inuu guusha ku gaaro si xarar kale oo uu keeno cayaar qurxan iyo guul. Tii hadda Barcelona ma hayso, cayaar qurxanna ma hayso, guulna ma hayso. Real Madridna sidoo kale waay. Labadood waxaa u malaysaa inay aad iyo aad u liitaan, ay hoos u dhaceen oo booskoodii ay soo gashay Bayern Munich oo kaloo lacag qarash galeen, inay maanta tahay kooxda ugu fiican Yurub xagga markii la dhaho Champions League kooxda laga cabsado. Si runtii Pep Guardiola sida uu yimid waxaa u malaysaa kooxda horyaal way qaadi jirtaa, laakiin markuu asiga u yimid taariikhda cusub oo sameeyaa oo hadda 20 cayaar isku xigtoo badiyey. Kubad haysashada intii ay City haysato koox haysata maal. Taariikhda Premier League oo kusoo kordhiyeen waxaa kamid a koox lamida City siday u cayaarto koox Premier League u dheesho taariikhda ma jirin. Iyo City marka dadka inay fiirsadaan ay jecleen, taasna Pep Guardiola keena. Haddii aa u fiirsatid Pep Guardiola xataa 70 milyan cayaartoy kama soo bixin, 60 iyo 50 ugu badan. Sabaha oo usoo gadana waxaa u malaysaa cayaartii West Ham hadda uu la cayaaray toddoba cayaartoy ayuu bedelay oo uu fadhiisay, toddoba cusub oo keenay. Marka cayaartoydu isku bedelaa meel walba, marka wuxuu ka rabaa laba cayaartoy fiican inuu keeno. Hadda Mahrez oo kale cayaarta hadda West Ham wuxuu u cayaarsiiyey Mahrez, wuxuu ogyahay orod badan ma laha, laakiin Mahrez wuxuu ku fiican yahay kooxda markay difaac gashay, xariiqin 18-ka ay gasho ayuu ku fiican yahay, oo meeshaas meel loo cariiri ayuu kubada ka dhigi karaa ama uu ka dhali karaa. Taas ayaa waxay keentay goolkii oo Stone dhali inuu asiga soo dhig. Laakiin Bayern Munich oo kale kooxa weyn markii la dheelayn oo cayaaraha high pressing oo kubadaha banaanka laisku qabto, Mahrez oo kale ma dheelsii kari, oo wuxuu rabaa cayaartoy orod badan kubadaha la ordo ama soo naqda inuu keeno. Shax badan uu ku dheelaa cayaartoydiisana wuxuu rabaa inuu kala bedelo ee cayaartoy isku dhadhow inay yihiin. Runtii waxaa u malaysaa Premier League xoogaay waxa oo la dhahayo jalosnimada maxay ahayd?
In la iska waxba la isku quuri ama masayr oo kale.
Waxba la isku quurin. Marka in la leeyahay ninkan wuu gatay. Haddaa fiirsa Man United lacago badan ayay kharash kareen oo Pogba 90 milyan laga soo bixiyey, Fernandes 50 laga soo, Fred 50 laga soo bixiyey, wiilkan kaloo oo nambarka labaad ka dheelo oo maxaa la dhahaa?
Wan Bissaka.
Wan-Bissaka 50 milyan laga soo bixiyey. Kulli cayaartooyda lacag badanaa laga soo bixiyey. Haddana Man United koox ma
Daysane, waxay raalaho Daysane, Man City aa soo hadal qaaday, adoo raalliya saaxiibkay, wax yar aan isla gosgoosanne. Meeshaan fiiri, waxaa tiri lacag badan lama gelin baa tiri. Toddoba lacagta ugu yar waa 50 milyan. Bal Man City marka, Ruben Dias, Riyad Mahrez, Cancelo, Laporte, haye.
Mawlid, sida aan City la soconno, markii oo Guardiola imaanaya, horta laba tiim aa isbedesha oo Kompany meesha uu ka baxay, Yaya Toure ka baxay, Nasriya ka baxay, Seko ka baxay. Marka waxaa ka baxay cayaartooyga Faransiiska ee bidixda ka dheeli jiray ee Arsenal ka yimid, Bukayo Saka aa ka baxay. Marka waa in cayaartooydaas cayaartooy u dhigmo Yaxyo kale in la keeno waay. Cayaartooygan Fernandinho wuu ka duqoobaya, waa in bedelka. Marka lama keeni karo cayaartooy qualitydaas leh oo meeshaas Fernandinho bedeli karo, waa in la keena. Rodri la keena, Mahrez la keena. Marka waxaa u malaysaa isbeddelka cayaaraha ku dhacayo, ninka meesha ka baxayo waa in la keenaa nin u dhigma. Hadda waxaa sii baxaya Aguero sii baxaya, waa inuu keenaa cayaartooy u dhigma Aguero oo gooldhalinta meesha kasii wado. Lacag badan oo u baahan yahay cayaartooydaas si loogu meesha loogu qiimeeyo cayaarta. Marka City maanta waxay maraya guulna inay gaarto, cayaar wanaagna soo bandhigto, taariikhda Premier League ay wax badan ka bedesho.
Marka waxa weeyaan meesha waxbay keentay. Waa yahay, Siciid oo ku siinayaa Sunni baa marka.
Mawlid oo kale, Mawlid, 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 sida haddaan fiirino maqaayadaha cuntada laga cuno waa kala lacag badan yihin. Marka waxaa keenayo qualityda ayaa keenayo. Marka cayaartoy qualityda haddaa u baahan tahay, waa inaa heshaa lacagta, waa inaa bixisaa. Waxaana qabaa Pep Guardiola cayaartoy badan oo lacag ku bixiyey oona dhisaa jiro oo ma hadda wiilkan Cancelo la leeyahay oo Bortuqiiska wuxuu ka yimid Juventus, 50 lagu soo gaday Juventus. Hadda maanta Juventus waxay taagan tahay, maxaa u gadna? Ma nambarka labaada, ma nambarka sideedaada? Waa lala yaabayaa Premier League nin nambarka labaada ee markii City kubadda haysato nambarka sideedaad ka dheelaya iyo sida uu cayaaraya. Marka ninkan Pep Guardiola waa in libinta la siiya oo la dhaho xataa macalinka ugu fiican Premier League ama taariikhda sportiga soo maray inuu yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Siciid baan siinayaa. Siciid, arrin kalaan ka hadlaynaa. Tiimka ugu qaalisan haddeertaan 2020-ka, 2021-ka, ma oran karnaa Liverpool baa kaalinta koowaada, 979 milyan?
Molid, haa, dabcan ciyaartooyda markay Premier League qaadaan, Champions League ay qaadaan, koobka qaaradaha adduunka dhan uu qaado, qiimihiisa sare u kacaya. Marka wax lala yaaba ma aha in Liverpool ciyaartooydooda qiimahooda uu sare u kacay, laakiin waxaa kaloo jirta in Liverpool ciyaartooydooda 13 iyo wax ka badan baan filaya inay yihiin tiradooda, inay 28 sano iyo wax ka weyn ay jiraan, Mawlid, iyada naftirkooda. Waa wax isweydiin leh. Marka iyo naftirkeeda ciyaartooyda waa kasii weynaanaysa, laakiin waxaa kaloo meesha ku jirta ciyaartooyda markay 28 iyo 29 iyo 27 soo gaaraan, waaba is leedahay hadda u bilaabmatay. Zidane waqtigu ciyaari jiray bay saas u ahaa, 28 wixii ka dambeeyey ayuu aad u bilaabay inuu wax badiyo. Marka in ay ugu sarreysa qiimo ahaan waa wax jira. Daysana usoo noqonaya, carabka ku dhufanaya Manchester City. Manchester City horta waxaan ka tagnay Stones, ninka la yirahdo, isna Ingiriis oo ciyaara. Dabcan hadda Manchester City waa run wax badan uu Guardiola ka bedelay, Mawlid, wax jira, laakiin xaqiiqatan marka la eego lacagta ay isticmaaleen iyo lacagaha ay sameeyeen, sanad kasta ugu yaraan 530, 540 milyan ayaa khasaartaa kooxda. Marka dadkii kooxda iska lahaa dee wax faa'iido uguma jirto. Kooxdii Champions League-na ma qaadayso, Premier League bay kuna noqonaysaa, Champions League waa ka haraysaa. Waxay u keeneen meesha saqa waxay inuu Champions League qaado. Marka khasaarihii lacagtina way gelayaan, Champions League-na ma hayaan. Marka Guardiola inuu Crystal Palace iyo Fulham isagoo la ciyaaraya uu yiraahdo ciyaar qurux badanaa soo bandhigaya, wax qiimo uma samaynaysa dadka kooxda iskale, lacagna way khasaarayaan, Champions League ay rabaan. Marka Champions League inay rabaan ayaa ugu muhiimsan. Hadda hadduu sanadkan qaadi waayo, inkastoo 2 sano oo dheeraada uu saxiixay, hadduu sanadkan qaadi waayo inuu iska tagay u badan tahay, laanna lacagtii waa la geliyaa kooxda, Champions League-na ma hayno. Meeqa sana ayaa lasii sugayaa Champions League inuu qaado? Taasaa marka culayskaasa hadda jira, Mawlid.
Aad iyo aad. Daysana waxaa kugu raacsan Raxmo Bariise, waxay tiri "Yes sir, waa kala cunto macaan yihiin," bay tiri maqaayaduhu. Waayahay, Sunni, intaas haddaynu waxaan sida City baan kusii soconaynaa, bal aan aragno mushaaraadka kooxda ay bixiso. Sunni, haye.
Runtii Manchester inay bixiso, macnaha Manchester inay wax walba bixiso, ama lacag ha u badnaat, lacag hala geliyo, ama lacag ciyaartoyda u bixiso hala fiiriyo. Hadda De Bruyne oo kale ugu lacag badan saan umalana meeshan 18,000 oo qaataa sideed bishii, sanadkii inay taa umalana, toddobaadkii 35,000, macnaha 30 iyo 350,000 oo toddobaadkii mushaar ahaan u qaataa.
Ciyaartoyda Manchester marka la fiiriyo halkan oo kale, macnaha Sterling iyo Aguero iyo Fernandinho iyo waa runtii waa isleeyahay, sababta waxaa keenaysa mushaarka inuu kooxda ka mushaarka inay kooxda bixiyaan, koox walba kooxda ka lacag badan tahay. Dad lacag Manchester waa ogtahay, waxaa iskale maxaa lahaa Qadar iskale, Qadarna Dubay ahayd xiskan. Nin lacag lahaa iskale, ninka lacagta loo iskale, macnaha waxa waaye muuta lacagtan waxay ka keenta shidaal ay ka keenaan, marka qiimo uguma fadhiisa. Macnaha waxa waaye muuta ciyaartoy inay lacag badan bixiyaan oo macnaha waxba lama aha, sababtoo ah lacagta markay dhibaato kugu soo gashay, dhibaato macnaha lacagta fudud hadday kugu soo baxdo, fudud ay kaaga bixaysaa muuta. Ani saasaan aaminsan runtii. Waa dhici kartaa dadka kale inay waxyaabo kale aaminsan yihiin, laakiin runtii ciyaar wanaag iyo adduunyaday kacaan yihiin ciyaartoy dhan. Hadda mushaarka marka la fiiriyo, macnaha dee boqolaal ciyaartoy ka fiican ka ciyaarto hore ka isleeyahay, laakiin dee misdhaha ciyaar wanaag hadda gooni, inkastoo kooxooda ay ku tiirsan yihiin oo kooxa ay yihiin ciyaartoy kooxooda ku tiirsan yihiin, runtii natiijooyin fiican u gaara marka la fiiriyo misdhahay, laakiin dee macnaha way lacagtan dadka kale qiimo badan saas daraaddeed u kasbi misdhahay, laakiin kooxda hanti leh, hantida kooxda leh iyo qiimaha kooxda ay leedahay iyo horyaalka iyo guule ka gaareen, inkastoo guusha rabay sida hadda Siciid oo kale sheegay wixii la rabay aysan gaarin, horyaalka meesha laga rabay aysan gaarin, haddana isma dhahay runtii lacagtan tirada badan u qalmeen, isma dhahay runtii aniga.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinku soo laabanayaa. Daawadayaal badan ayaa barnaamijka fariimo kala duwan soo diray, gaar ahaan saaxiibada Chelsea ba markaan aan fursad siiyo. Man Cityna dad badan baan idinkaga haynaa, Arsenal haddii noo suurta gasho, laakiin reer Chelsea oo maanta dhaarsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawlid Xaaji Cabdi, aad baan ku salaamaya walaalo. Sidoo kale Sunni Siciid iyo Siciid Haybe aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamaya ustaadkeenna, khabiirkeenna, Allah haynoo daaye, Axmed Daysane oo galabta inagu soo biiray. Waa Mawlid Faysal Faarax oo jooga magaalada Hargeysa. Run ahaantii haddaan ka hadlo mawduuca maanta, toddobaadkan waxaad moodaa inay aada u saameyn doonaan kooxaha Manchester United, Chelsea iyo Leicester City oo isbeddel ka dhici karo. Kooxaha labada kulan ee maanta jira waa laba kulan oo saameyn isku leh marka la eego kulanka Arsenal iyo Leicester City, oo haddii Leicester City badiso ay cadaadis ku hayn doonto kooxda Manchester City. Sidoo kale Manchester United haddii badiso ay cadaadis ku hayn doonto kooxda Manchester City. Marka kulanka Arsenal iyo City, Leicester City waxaa u rajeynayaa inay Leicester City guuleysan doonto insha Allah, maadaama aan hay taageero Chelsea. Sidoo kale kulanka Chelsea iyo Manchester United waxaan rajeynayaa inay Chelsea badin doonto, inkastoo ay naga gacan sarreysay muddooyinkii u dambeysay kooxda Manchester United, haddana waxaan rajeynayaa inay kulankan maanta guuleysan doonto insha Allah ayaan rajeynaya. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warar xiiselaba inoo soo socda, gaar ahaan waa kuma ninka ugu lacagta badan milkiilayaasha kooxaha ayaan sidoo kale ka hadli doonaa, laakiin dalka Jarmalka ayaa wacdaro culus oo ka dhacay oo ciyaaro xiise leh toddobaadkan ayaa fooda la isdaray. Stuudiyaheena waddanka Jarmalka ayaan u wareegayaa iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Cabdishiine.
Aad iyo aad Mawlid, aad iyo aad idiin salaamayaa. Maxamed Maxamuud Daysane, macalin sare, ciyaartoy xulka qaranka Soomaaliya iyo falanqey waa salaamay. Tababaro sare iyo maamule xulka kubadda cagta Soomaaliya, falanqeeyana ah Siciid waa salaamay. Sunni Siciid Saalax oo ah nin dhalinyaro aad u taxliiliya ciyaaraha heerarka kala duwan ee adduunyada ka jiraba, aad aad ula socon, waa salaamaya. Sidoo kale dhegeystayaasha waa salaamay. Mawlid, Jarmalka shalay yaab ayuu lahaa, oo haddii aan idinkuna waa ka warqabtaan, shalay Jarmalka waa la isku riiqday. Waxaana la filayay shalay Jarmalka sida la isugu dheganaay iyo siday wax u dhaceenba waxyaab lay ahayd. Marka haddaan ka bilaawno kooxdii Bayern Munich, 5-1 ayay waxay ku suuldaareen FC Köln. Borussia Dortmund waxay indhaha ay ciid uga beegtay kooxdii Arminia Bielefeld oo koox adag ahayd 3-0. Sidoo kale Stuttgartna waxay ay 5-1 uga adkaatay kooxdii miskiinta ahayd ee kooxaha u heysaysa Schalke. Sidoo kale Wolfsburg waxay Hertha Berlin ku tuntay 2-0. Ciyaarta marka ciyaarta dhaaftay oo lala yaabay xalay oo iska horgeli lahayd oo meelaha haddii la qaban lahaa Bayerna waxay noqon lahayd oo ay RB soo bixi lahayd, haddii ay barbare geli lahayd Bayerna waxay noqon lahayd oo horyaalka hogaamintiisa laga fikiraya. Laakiin xalay waxaa ka dhacday Borussia Mönchengladbach oo ku ciyaaraysa guriga RB Leipzig ilaa iyo daqiiqada 57aad waxay ku haysay 2-0 lagu hayay RB Leipzig. Goolkii koowaad wuxuu dhashay 57 daqiiqo, kii labaad oo barbardhahay waxay RB Leipzig dhalisay daqiiqadii 69aad. Meesha marka ay arrintu ka qurunta waxay noqotay markii daqiiqadaha dheeriga lasoo gaaray oo 90-ka daqiiqa ay dhamaadeen, goolkii saddexaad lagu daray Borussia Mönchengladbach, halkaasay 3-2 xalay guusha ku raacday RB Leipzig. Ciyaarihii maanta dhacay, Union Berlin iyo Hoffenheim 1-1 isla dhaafi waayeen. Ciyaar hadda socotaa jirta oo Mainz iyo Augsburg oo iyadana ay Augsburg ay leedahay, Augsburg ay leedahay hal gool. Waxaa kaloo la filayaa oo maanta u xiiso badan ciyaaraha waa ciyaarta caawa dhici doonta ama xilliga oo Soomaaliya ay ku beegan tahay 8:30 fiidnimo, Jarmalkana ka ah 6:30 fiidnimo. Waxay noqonaysaa Bayer Leverkusen iyo Freiburg. Waa sugi doonaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Maxamed aad iyo aad buu mahadsan yahay warbixintaas inala socodsiinayay daawadaha. Daawadayaal, marka waxaan bilaabayaa su'aalaha aad soo weydiinaysaan Maxamed Axmed Daysane iyo Siciid Cabdi Haybe iyo Sunna Siciid Saalax. Su-aashu ha koobnaato, mawduucana ha ku ekaato. Adinka ayaan siinayaa 8 daqiiqo, laakiin waxaan jeclaa daawadaha ugu dambeeya, gaar ahaan kooxda horyaalka hogaaminaysa, kooxda la hollin la'yahay, kooxda loo babacdhigi la'yahay, Man City, inaa fursad siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawlid Xaaji Cabdi, waan idin salaamay adiga iyo Daysane iyo Sunna Siciid Saalax. Barnaamijka waa Muxudiin Cali Dafar oo jooga Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Ciyaarta ugu soo horeysa Arsenal maanta waxaan u rajeynaya in Arsenal badiso oo Leicester iga celiyo. Sidoo kale ciyaarta adag ee caawa Chelsea iyo Man United, waxaa 1-0 ku badinaysa Chelsea, maadaama sidaasna aan kusii noqonayno 13 dhibcood, hogaanka inaan ku qabanno hogaanka Premier League. Waxaan i weydiinayaa arrintii maandhowta Pep uu ka hadlay oo ahayd lacag ayaan haysanaa. Su-aashaas inaa iga soo jawaabtiin sida u dhigmato iyo sidii loo arko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaas, weliba sida kooban ee fariinta usoo diran aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waayahay, su-aalihiina ayaan goordhow gelaya, laakiin Siciid baan siinayaa. Siciid, meesha waa la kala tegey, waa mulkiilayaasha kooxaha. Man City waxaa laleeyahay maxay lacag u bixinaysaa? Daysana wuxuu leeyahay dood miyaa ka taagan? Dee nin iskale 20 bilyan ninka haysta. Siciid, haye, ku soco.
Waa iska caddahay, Mawlid, 20 bilyan dabcan waa lacagta uu haysta ninkaas Sheekh Mansuur, kooxda Manchester City iska leh, Abu Dhabi ay yihiin meesha ay degan yihiin degaankooda. Dabcan waa la gilaaftamayaa kooxaha. Andrea Agnelli waa naftigiisu dab yar mashada 14. RB Leipzig oo aan cidna ka filayn meesha kaalinta labaad bay ku jirtaa, lacag badan bay haysataa. Manchester City, Mawlid, lacagta ay haysato siday u isticmaalayso, wadada hadda ay ku socoto, sida Dayson carabka ku dhuftay, way fiican tahay, ciyaartooyda soo gadanaysa iyo siduu ciyaartooyda isugu badbedelanaya. Laakiin lacag ma gelisaa sida Bayern Munich oo kale? Ciyaartooy ma usoo iibsataa? Bayern Munich ciyaartooy kasta oo Jarmal ka ciyaaro fiican waa lasoo qabtaa markiiba. Hadda Leipzig ciyaar difaac uga ciyaara, gadaal uga ciyaara, soo qaateen markiiba oo samarka iyagu u tagaya. Marka Bayern waxaad moodaa in ay khabiir ku tahay. Waxaa khabiir ka dhigay, waxaa la keenay oo kor lasoo fariisiiyey ciyaartooydii qaranka Jarmalka u ciyaari jirtay oo Carlos Rummenigge iyo Uli Hoeneß iyo ay ku wada jiraan. Ciyaartooy kastoo khabiir leh waa lasoo fariisiyey. Xasan Salihamidzic nin la yirahdo ciyaari jira Bayerna kayd ku fadhiyaa. Marka khubarada meesha laisugu keeno, lacagta aad kharash garayso wax qiimo badan ma samaynayso haddii aan horyaaladii iyo horyaalkii ugu weynaa ee Champions League aan ku qaadi karin lacag. Marka lacag waa haysataa iyaga adduunka ugu lacag badan, way muuqataa, Mawlid, laakiin waxaa la rabaa Champions League inaad sida Bayern Munich kale aa u qaadan karta ama ay kooxuhu dhihi karaan Bayern baa qaadaysa Champions League sanadkan oo lagu siiyaba. Marka way muuqataa lacagta, laakiin lacagta shaqadeeda la rabaa ay qabanaysay, khasaareeday hadda ilaa hadda hayaan, Mawlid.
Aad baad umahadsantihiin. Su-aalihii daawadayaashaan bilaabaya, 6 daqiiqa ayaan hayaa. Ibraahim Cabdisaalax wuxuu yidhi: Daysan, waxaan weydiinayaa Thomas Tuchel haddii caawa United uu ka badiyo kuna daro yiri Liverpool, ma lays oran karaa wax badan baa laga sugayaa? Daysane, Daysane, codkaaga naga maqan. Maxamed Axmed Daysane, waxaan kuusoo laabanayaa. Daysane, su-aashaa Sunni baan siinayaa. Daysane, waan kuusoo laabanayaa.
Ani runtii waa isleeyahay yarkii haddaa frinta soo dhiibaya subax codkiisa uma maqlin, laakiin wuxuu yidhi 1-0 ay ku badinaan Chelsea, 1-0 ku badin doonto. Aniga kaasaan la taacsanahay in caawa macnaha laga badin doono United, laga badin doono, inkastoo United toddobaadka soo socda marka hadda xaddeeda kale United labada deris oo isla ciyaari doonaan. United iyo City waa wada ciyaari doonaan, inkastoo kulankaas de waxa kasoo baxay ku xirnaado natiijada kasoo baxda la fili doono inay wax caawa kasoo baxa kulankan wada ciyaari doonaan. Laakiin haddana markaa fiiriso Thomas caawa inuu ka badinayo United, aniga waa aaminsanahay, waxaan aaminsanaha waaye mis dhahaay macnaha mis dhahaay macnaha bareej inay cancel waa macquul, laga badi kara Chelsea waa aaminsanahay, laakiin saadaasha ugu badan qaabka hadda wuxuu socdaa markaan fiiriyo sida iskugu toosan Chelsea, markaan fiiriyo Chelsea waa caawa way badinaysaa isleeyahay aniga.
Waayahay, Fortune Fried waa daawado aad ugu xiran barnaamijka. Mawlid, khabiir Siciid Haybe iyo dhammaan akhyaarta kale waa idin salaamaya tir. Ciyaarta goordha fooda la isdiri doono Chelsea United ciyaar sahlan maahay tir, Chelsea ayaanu guusha u rajaynayaa. Waayahay, Saalax Cusmaan, Saalax Soda, aad baan kuu salaamaynaa saaxiibkeen. Marka aan sanadkan Champions League qaadno, muxuu Siciid oran doonaa?
Champions League inay qaadaan, Mawlid, kooxo ay ku jirto libaxi ah oo Bayern Munich ay ku jirto ayaa ka hortaagan. Dabcan Waa inay soo dhaafaan Mönchengladbach hadda, inkastoo ay koox yar tahay Mönchengladbach marka loo fiiriyo, laakiin Champions League dabcan hadday qaadaan, dan waxaa la oran karaa awooddii iyo lacagtii kharashkii la geliyey waa istaalaa. Guardiola naftirkiisa waxay u tahay wax weyn bay u tahay, Mawlid, tababare aad u fiican oo dunida maanta ugu fiican isaga ah. Marka la fiiriyo lacagta uu haysto iyo dadka lacagta haysta ee kooxda iska leh siday u daba taagan yihiin mar walbana, waxaa laga rabaa Champions League inuu qaado.
War fiican waaya. Daysane, Cabdikariim Cabdalla oo jooga Australia wuxuu yidhi: waxaan weydiin lahaa Daysane, sanadkan xaggee ayay Chelsea ku dhamaysan doontaa? Daysane, weli ku maqli mayno saaxiibkay. Waxaan filayaa cillad yar baa jirta, inaan hagaajin doonaan filayaa. Su-aasha Siciid baan siinayaa. Siciid, si kooban.
Su-aasha igu soo celi, maxaa tiri?
Wuxuu leeyahay, waa Cabdikariim Cabdalla oo jooga Australia, waxaan weydiin lahaa buu yidhi, sanadkan xaggee Chelsea ku dhamaysan doontaa? Waa shaashad noo saaran waaye.
Chelsea, Mawlid, dabcan waxay rabtaa in ay Champions League ka qayb gasho. Horyaalka rajo kama laha, Manchester City waa tagtay, in la gaaro lama soo qabanayo. Chelsea marka inay laba ku dhamaysato, inay saddex ku dhamaysato, hadday maanta ka badiso United oo lix ka sarreysa, way kusoo dhawaanaysaa, saddex bay ayay ka korayn doontaa United. Marka Chelsea anu waxaan is leeyahay haddii tababaraha uu isla qabsado kooxdiisa, sida saxda uu isticmaalo oo ciyaartooyda isfahmaan, laba ku dhamaysan karaa. Hadduu laba ku dhamaysan waana, saddex buu ku dhamaysan karaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Isla Siciid, su-aal ayaa ku taalla. Kamas Faarax Barre Gaarisa jooga, aad baan ku salaamaynaa reer Gaarisa iyo Kamas. Siciid heg, waxaan weydiin lahaa buu sanadkan yaa qaadi doona gool dhalinta?
Gool dhalinta waa adag tahay runtii in hadda lasii saadaaliyo. Maxamed Saalax baa dabcan ugu koreeya, laakiin cagta cagta laisku soo saari doona. 13 ciyaarood, 14 ciyaarood ayaa kooxaha qaar u dhiman. Waxay ku xiran tahay koox kasta sida ciyaartooydooda xagga hore uga ciyaaraya ay u saacidaan, laakiin Saalax dabcan maadaama hadda isaga ugu horeeya, isaga ugu badan tahay inuu qaado.
Isaga ayay u baahan tahay inuu qaado. Waa yahay, waxaan jecelnahay markaan Maxamed Xabdeysan lagu soo laabtay, su-aalaha qaarkood waxaan siin doonaa su-aalihii la siinaya Siciid oo kale Deysana siinaya. Markaan Siciid hayd, haddii Man United laga badiya caawa, Man City way qaaday ma lays oran karaa horyaalka? Waa Maxamed oo jooga Baydhabo. Su-aashaas bacdamaa Siciid marka hore su-aasha ugu dambeysaan siiyo, Deysanaan siinaya. Deysan, haye.
May, xaqiiqadii ama ha laga badiya ama yay badinin Manchester United, waxaan u malaynayaa City horyaalkan inay qaaday, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay meeqa dhibac ayay ku qaadaysaa, sababtoo City saddexda cayaar ugu soo horeyso gurigooda ayay ku cayaaraysaa. Cayaarta ugu horeysa Arbacada Wolves ayay la cayaaraysaa, inay ka adkaatay u badnaa doontaa. Naftigeeda waxaa ku xigto Man United u imaan doonto, inay ka badisay u adkaa doontaa. Southampton ayaa u imaan doonto. Marka waxaa u malaysaa saddex ciyaar oo isku xigto Premier League inay gurigeeda ay haystaan. Marka saddexda hadday adkaadaanna way la sii carari doonaan. Marka waxay u eg tahaba Man City inay qaaday horyaalkan, sababtoo ah kooxihii ku xigay soo socodkoodii aad u liito. City oo waxaan ognaa Leicester in laga badiyey. Man United maanta xaaladeedu hadday kasoo gudubta xataa City tegaysaa. Marka City kolley way qaadeen, laakiin waxaan qabaa say ku qaadaysaa la isweydiinaya.
Waayahay, gabagabadii baan joognaa. Ibrahim.
Waa bareejo, anaa ku hormaray, ama waa bareejo ama 1-0 Chelsea ku badanaysa.
Chelsea.
Ama Chelsea 1-0 ku badanaysa ama waa bareejo, bareejo 1-1 ah, ama Chelsea 1-0 ku badanaysa.
Sunni saasuu leeyahay, Chelsea badinaysu leeyahay Sunni, ama
Chelsea shaxda ay la timid laftigeeda shax difaac waaye. Giroud-na runtii waxaan ognahay inuu yahay nin nambarka sagaalaad ka dhelo, laakiin xariiqin 18-ka qaraabta uusan ahayn cayaartooy banaanku badan kala carara ama banaanka intuu qof ku dhaafo meeshaas wax ka dhali kara. Marka waxay ku xirnaan doontaa sida oo ay xariiqin 18-ka ay kubada u geeyaan oo Giroud-na wax u hela. Giroud-na haddaan xariiqin 18-ka waa nambarka sagaalaad dadka ka qaraabta xariiqin 18-ka. Marka kulley waa sugaynaa. Marka ma u malaynayay in oo Man Unitedna Rashford weerar celin ku helaan inuu wax ka dhalin doono ayay u badan tahay difaacooda. Ma u malaynaa Rashford inay celi karaan.
Waayahay, aadam maste ciyaarta bilaabanaysaa iminka, daqiiqad ka yar ka dhiman tahay. Siciid, Sunni wuxuu leeyahay Chelsea 1-0 ama waa barbardhac. Cabdisalaam xuju idin geliyey, wuxuu yidhi Dayson iyo Haybi iyo Siciid iyo Sunniba su-aashaas igu weydiiyu leeyahay. Haye.
Mulid, waa adag tahay saadaasha dabcan. Kooxda ciyaarta quruxda badan soo bandhigta, fursadaheedana ka faa'iidaysata ayaa badin doonta. Taageerayaasha sidoodaba taageero kasta kooxdiisu jecel yahay inay badiso, laakiin annaga waxaan jecelnahay ciyaar qurux badan oo taageerayaasha labada dhinacba raali gelisa oo goolo la iska dhaliyan lasoo bandhigo, Mulid.
Daysane, haye, natiijada.
Waxaan qabaa laba koox inay cabsanayaan, ay guuldarrada labadaba ay diidan yihiin. Mar kolley ma u malaynaya goolal badan inay dhalin Meesha ka dhali doonaan. Marka kulli aan waxaa qiyaasaa barbardhac inay noqon doonto.
Barbardhac ay noqon doonto, waa yahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay naga xasuusta ciyaarta markay dhammaato, insha Allahu tacaala, isla markiiba inaan bilaabi doono falanqayn ku saabsan natiijada ciyaarta iyo wixii dhacay iyo ciyaarta dhan aan idiin soo gudbin doono. Marka intaasi aan jeclahay barnaamijka inaan kusoo gabagabayno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibaday Sunni Siciid Saalax oo khadka kaga jiray magaalada Oslo ee dalka Norway, Maxamed Axmed Daysane oo magaalada London waqooyigeeda kaga jira khadka. Weliba maanta dee Tottenham way badisay, Arsenal way badisay, xaafaddaad degan tahay waxaan malaynayaa maanta farxad baa ka jirta deegaankaas, iyo weliba Siciid Cabdi Haybe oo bartamaha magaalada London khadka kaga jiray. Saaxiibaday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsanid, Malik.
Daawadayaashan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Maxamed Shiinana aad buu mahadsan yahay oo dalka Jarmalka fariinta nooga soo diray. Waxaa noo ballama ciyaarta markay dhammaato iyo Stamford Bridge, haddii aan la idmo.